Iyadoo lagu guda jiro 16-ka maalmood ee ka hortagga xadgudubka ku dhaca haweenka ayaa shalay waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay kulan wacyigelin oo looga hadlayay dhibaatooyinka gudniinka gabdhaha iyo la shaqeynta xirfadlayaasha isbitaalka iyo u qareemida ansixidda dowladda ee sharciga ciribtirka gudniinka, kaa oo ay soo qaban qaawisay Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka. Waxaana kasoo qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Qoyska, haweenka gobolka Banaadir, haweenka qaranka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Qoyska, Maxamed Bashiir Cumar.
Ugu horeeyaan gabdhahan qurux badan ee maanta u diyaarsan ama diyaarka u ah inay xusaan maalintan weyn ee ah in dadka lagu wacyigeliyo, dadweynaha Soomaaliyeed lagu wacyigeliyo, dadka Muslimka ah loo sheego ama aan la wadaagno fariinta ah inaan kulligeen kasoo horjeedno waxa la yidhaahdo gudniinka fircooniga. Farxad bay ii tahay ka wasaarad ahaan, anoo ku matalaya dhammaan hoggaankii wasaaradda, inaan maanta idinla joogo xafladdan, lagu marti qaado ama lagu sharfo inaan furitaanka sameeyo. Waxaan bogaadinayaa tiimkii kala duwanaa ee kasoo shaqeeyey, ha noqdaan wasaaradda tiimka maaragtay u xilsaaran hawshan, waaxda maaragtay genderka iyo hay-adaha kale ee caalamiga, sidoo kale saaxiibada nahay ee kulanka qeybta ka ah, iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee maaragtay isheeg kala duwan, ugu horeeyaan kuwa gobolka iyo kuwa maaragtay isheeg qaranka.
Dhanka kalena agaasime Sacdiya Maxamed Nuur ayaa sidoo kale goobtaasi ka hadashay.
Dhammaantiin waa mahadsantihiin gabdhaha qaybahooda kala duwan. Waxaan rajeynayaa codkiina in uu gaari doono dowladda, si gaar ah dadka aan markaasi mas-uuliyiinta aan ka sugayna in ay ansixiyaan sharcigan oo muhiimad gaar ah u leh haweenka Soomaaliyeed, si gaar ah gabdhaha, isla markaasna criminalize garaynaya ama markaas dembiyeynaya gudniinka qaybihiisa kala duwan. Oo dhinaca kaleeto waxaan rabaa inaan u mahad celiyo culimaa udiinka Soomaaliyeed ee halkaa nagula sugan. Culimaa udiinka garab ayay idinka rabaan haweenka qaybahooda kala duwan, iyo weliba iyadoo loo istaagayo dhowrista xuquuqda gabdhaha oo asal ah in markaasi laga dhowro dhammaan wax walba oo caafimaadkooda dhibaateynaya, maadaama gudniinka uu qayb ka yahay dhibaateynta caafimaadka gabadha maskax ahaan, jir ahaan, iyo in ay mujtamaca ugu dhex noolaato iyadoo caafimaad qabta.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi si diiran uga hadlay qaar ka mida bulshadii kasoo qayb galay.
In gabdhaha dhibaatada lagu haayo laga joojiyo oo hooyooyinku iyo ragguba ka joojiyaan, sida qaaska ay haweenku ka joojiyaan. Waxaa kaloon rabaa maanta aan rabaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto wasaaradda qoyska inay xoogga saarto sidii sharcigan lagu ansixi lahay.
Because gudniinkaas gudniin aad u fiican maaha, waa gudniin aad u dhib badan. Naagta gabadha markay dhalayso xanuunay la kulantaa, marka kale xanuunay la kulantaa, markasta waa xanuun. Marka waxaan leeyahay, waxaan ka codsanaynaa dowladdeena Soomaaliyeed, baarlamaanka inay ansixiyaan, because annaga wixiina soo gaaray ma rabno gabar dambe inay gaarto.
Maalin dhaweed waxaa fiirsanayay baarlamaanka mar uu ka hadlayay qof dumar oo hadlay oo dhahay 30% aa rabnaa, oo yidhi maya, 50% aa rabnaa in haweenka la siiyo. Waxaa aaminsanahay, aan mataqaanaa aan ogahay in wasiirkeena maaragtay oo nagu dhiirigelinaya in sharcigaas la keeno. Haddii shalay dumarka oo wax loo ogoleen oo la dhahayo wasiir dumar waaye, waxaa rajeynayaa maanta wasiirkeena inuu sharcigaas oo baarlamaanka hor keeno. Sidoo kale wadankeena xitaa runtii aadaa loo fahmay gudniinka inuu dhibaato yahay, inuu gabar inuu dhibaato ku saameeyo oo dhib u keeno moogiye ay wax faa'iido ay ka helaynin.